Macmuustan waxaa loo yaqaanaa hadda i gasho, hadda siib, hadda gasho, hadda siib Allah.
Waa howl fududeys iyo in aysan kaa dhedheceynin, suunkii oo kale laga maarmay.
Waxaa suuqyada magaalada iyo bulshada dhexdooda ku soo badanaya macmuuso qaab casriyeysan loo sameeyey oo ka duwan kuwii hore, oo leh jeebab uu qofku wax ku ridan karo iyo xarig suun ah oo uu qofku ku xiran karo macmuusta. Haddaba, maxaa beddelay isbeddelkan ku yimid macmuusihii hore ee dhaqanka Soomaalida ee lagu yaqaanay? Sidee ayayna bulshada ugu falceliyeen?
Macmuustan waxaa loo yaqaanaa hadda i gasho, hadda siib, hadda gasho, hadda siib Allah. Baashan iyo horta inay qofku si ugu falceliyo. Dad waxay ugu falceliyeen waxaa la dhahay waa gorgorod, dad dhaho goono, dad ammaanana waa aragnay oo dhahniyo baasha waa fiican tahay. Koos awal waxaa lagu dhibanaa macmuustan la xiranaayo, la furaayo, waa furata la dhahaayo. Marka waa saas waaye. Weli xataa tan waxay kusii fiican tahay jeebay leedahay. Awal qofku wuxuu ku dhibanaa markuu macmuus wato inuu meeshaan gashto, gariirkaas iyo waxaasna qofka bini'aadamka ma fiicin. Niyo horta niyo wax walba waxbaa sabab kow dheh. Tusaale kale hadda waxaa ka soo qaadaa moobeeladan wadan oo kale ka soo qaata. Kan oo kale haddeer moobeelkan oo kale hadda waa 15. Waxaa farshano ka dambeeyay iyo farshano ka hor leen. Adduunka sidiisa waa marba casri casri waa. Waxaa ka soo qaada tusaale kale moobeelkaas kale hadda ilaa 16, 17 oo mara 18 la soo saara laga. Maadaama marka adduunka mar walba isbedelaayo, waxaa keentay niyo taasaa keentay. Adduunkaas isbedelaya keentay in la bedelo. Macmuusaha marka laga hadlaa ma aragti kuwaan hadda socdo. Wax walba niyo horta dadaa wada kow dheh. Baashaan badanaa wax zaa'id ku xiiseynayo waa dhalinyarada. Waayeeladana kama maqano weli xataa waxaa jira dad hadda waxaa jira xataa yar hadda saaxiibanan oo kaleeto oo Xaaji Cali yaa la dhahaa, waa nabadoon dhan oo beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah. Waa waxaan ka iibinay, waxaan ka gadanay. Sababta wuxuu noo amaan, wuxuu nooga amaan waxaa waaye, waxaa ka mid ah wuxuu dhahay niyo baasha horta kuguma dhibayso, xiritaanka badnaa ma jiro. Waqtigaa doonta hadda, waqtigaa doontaa gashane, waqtigaa doonta iska siibay. Marka taasaa keenayso. Midda kalena waxaa waaye dhibaatooyinka badanna ma jiraan oo hadda gasho, hadda siib Allah baasha. Midda kalena horta waa sababaha keentay in la macmuusta la sameeyo waxaa ka mid ah tusaale kale hadda waalidiinta badanaa macmuusta markay xiranayo suunay ku xirtaan, suun oday dhaqameed ha noqdo ama wax kale ha noqdo, laakiin haddeer waa ka maarsamaya suunka saas xataa cadaadiskaas badan caafimaad ahaan ma fiicno, qanjirka bararo, waxyaabo badan oo keeni karaa. Laakiin haddeer waa tartiib laastigii uu leeyahay, xitaa haddaa is tiraahdo wuu kugu weyn yahay, xarig uu leeyahay, waa xiranay tartiibtaada.
Macawistan markaan arkay, run ahaantii waxyaabo iidii oo kaleeto iyo waxaa isku soo aaday iyo macawista cusub. Waa howl fududeys iyo in aysan kaa dhedheceynin, suunkii oo kale laga maarmay. Dhaqanka laga soo guuri maayo, sababtoo ay tahay hadda macawista badana dhalinyarada xafladahoo kale ku tagaan, markay shaqadoo ka nasanayaan oo kale way qaataan goobaha nasiinada. Marka waxaa ma la isdhihi karaaba dhaqankii waa soo kabanaa. Waxaan ku doortay inaan ku ciido, mataqaanaa aan xirto, sababtoo ay tahay suun igama baahno, inay iga dhacdana kama walwal qabo. Waa isku dayi karaa, yaraanteedana waa xiri jiray, laakiin waayahan dambe waxaan noqday maadaama nin shaqa aan ahay surwaaladan u badanahay.
Ma ilaali karnaa dharka dhaqankeena innagoo la jaan qaadayna casriga cusub?
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.